Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Ciwaankan waxaa haysta ninka British billionaire-ka lagu magacaasay Jim Ratcliffe oo kooxda Manchester United gacanta ku dhigayo 25% United in laga iibina. Ninkan waa ka warqabnaa share-ka kooxda, laakiin waxaa le tani waa tillaabada koowaad oo Man United uu kula wareegi doono. Glazer family waxay bilaabeen share-ka kooxda inay iibiyaan, inkastoo taageerayaasha Manchester United ay kasoo horjeesteen arrinkan iyo kuwo badanoo kooxda usoo ciyaareen sida Gary Neville iyo shakhsiyaad badan. Waxay dhaheen tilaabadan meeshii laga raba xal inay keento su-aalo badan ay dhalin doontaa. Laakiin Sir Jim Ratcliffe, dabcan saraakiisha u qaabilsan gacanta inay kusoo dhigaan Manchester United, waxay leeyihin hal sano waxaan ka daba wareegayna sidii aan ku helnay albaabka United aan kasoo geli lahayn. Tani waxay dhaheen waa guul noo soo hooyatay. Ninkii lacagta faraha badan haystay ee qadariga ahaa Sheekh Jassim kooxda loolankeeda wuu isaga baxay. Bilyaneerkan Britishkan yoolkiis wuxuu yahay, khiyaari markii la fiiriyo, in hadda 25% United uu gato, sanadaha xigana kooxda 100% uu la wareegay. Markaa Sir Jim Ratcliffe taageerayaasha United wuxuu u diraa fariin ku aadani: isdejiye, tani waa albaab koowaad aan kooxda kasoo galay. Mas-uulkan iyo kambanigiis Ineos waxay taageero u yihiin kooxda Manchester United. Waxaa lagu wadaa dabcan inuu bixiyo 1.4 bilyan oo lacagta pound-ka ah. Waxaana lagu wadaa process kooxda uu kula wareegay inay qaadatay muddo toddobaad ah. Sidoo kaletana afar meelood hal meel ka mid ah ama rubac ka mid ah kooxda asigaa ninkan gacanta ku dhigaya. Ratcliffe waa 70 jir, United taageero u ah. Sidoo kaletana hadda waxaa le qoyska Glazer family asiga ay dabcan kaga dambeyn doonaan dhanka markay noqoto maamulka kooxda, ciyaartooyda la keenayo, ciyaartooyda la dirayo iyo heshiisyada kale dabcan la geli doono. Marka Erik ten Hag xitaa waxaa le u fiican tahay haddii Glazer family laga horwareejinayo oo ninkan uu maamuli doono kooxda. Laakiin ogaada, always qofka share-ka ugu badan iskale ayaa maamulka ugu dambeeya iskale ama go-aanka ugu dambeeya. Marka qoyska Glazer family weli ayagaa go-aan kastay lahaan doonaan kooxda lagu maamulayo, maadaama 25% keliya ninkan Britishka laga iibiyey. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Liverpool. Qorshaha uu Klopp rabo waxay tahay inuu xilli hore sii dukaameysto, ayadoo mustaqbal Klopp aan mustaqbalka Maxamed Saalax aan la hubinsaan ka warqabno. Leroy Sane kooxdan dalbadeen, xitaa waxaa le waxay rabaan ninka lagu magacaa Kalvin Phillips gacanta inay kusoo dhigaan. Haddaba Liverpool qorshaha Klopp uu ka leeyay marka la fiirsho labada suuq ee nagu soo foolla, Janaayo iyo xagaaga nagu soo foolla, haddii ay hirgalaan maxaa u suurageli doono, ayadoo Sane lacag fara badan oo duldhigi doona Liverpool? Waa 27 jir, tayo wanaagsan, xitaa hore Premier League kaga soo ciyaara Man City, waqti fiican lasoo qaatay. Phillips iyo Sane hadday kusoo kordhaan kooxda Anfield ka dhisan, maxaa iska bedeli karaa khiyaari? Waxaa leeyahay Klopp wuxuu dhisan doonaa tiim awood badan, 4-3-3 u ciyaari doona, Alisson Becker oo goosha dabcan u qaban doono. Xitaa waxaa leeyahay Konate iyo Van Dijk iyo Robertson kooxda ayay qeyb kasii ahaan doonaan. Szoboszlai iyo Phillips iyo Mac Allister iyo Sane iyo Nuno Gomes, Gakpo hadday iskaashadaan, waxaa leeyahay waa tiim dhammaystiran. Marka qorshaha waxaa leeyahay dabcan Klopp waxaa qeyb ka ee Saalax. Koley Liverpool hadda ma sii joogi doona xagaaga nagu soo foolay wixii ka dambeeya Sacuudi Carabiya lacagteeduna doonan doona u badan tahay. Sane ayaa qadka dhexgeli doono number 6. Baahida u qabtan waxaa leeyahay Phillips ayaa buuxin kara, waa haddii ay Man City Janaayo soo fasaxaan ama xagaaga nagu soo foolle. Dhinaca kale, kooxda Man City dhankooda waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka Jarmalka qadka dhexe kaga ciyaar naadiga FC Bayern Munchen, ninka tayada wanaagsan Joshua Kimmich oo qandaraas kordhin diidan. Kimmich contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Barcelona xitaa il gaaray ku haysaa, laakiin haatan shabakada caanka ee Team Talk waxay daawacaysaa Pep Guardiola ayaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan doonaya, horena ula soo shaqeeyay. Sidoo kale tan waxaa le FC Bayern Munchen ugu badnaan 50 milyan oo euro ma dalba karto, sababta xagaaga dambe haddii la gaaro Kimmich qandaraaskiisa waxaa ka hari doono 12 bilood oo qura. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada muhiimadda dabcan haddaan ka abaan arrimaha transferka iyo xanta jirto. Waxaa qeybkii Adrien Rabiot, qandaraaska Juventus kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaa dhici doona waa arki doonaa, laakiin waqti xaadirkan waan ku faraxsanay kooxdeyda iyo xaaladda aan ku suganay. Wuxuu dhanka Faransiiska iyo dhanka Juventusba waqti muhiima bartan kaga jirnayo ka dhawaajiyey. Xagaagii dhawaan go-aansada kooxda Juventus inaan sii joogo dheh, sababtoo jawiga aan kooxda la qaadanayo waa jawi wanaagsan. Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, Juventus inaan seasonkan caawiyo. Thanna wuxuu leeyahay xagaaga koobka Euro aan la ciyaaro xulkayga Faransiiska, kadib ayaan go-aan qaadan doonaa, ayuu ka dhawaajiyey, sida Telefoot uu u sheegay page-ka Romano aan kasoo xigan karno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka markii aan firna Arsenal loolanka loogu jiray wiilka lagu magacaabo Arthur Vermeeren waa looga haray, kaasoo ay kusoo qaadan doonaan 10 milyan lacagta poundka ama 20 milyan oo euro. Waa 18 jir Belgium eh waa cadaro dhigayo laisla arkay. Marka hadda Gunners-ka cid ku haysata male wiilkan, sida ay soo daabaceyso shabakada caanka Sporti egoal.com. Inkastoo Barcelona ilgaar ku haysa wiilkan oo u arkeen Oriol Romeu inuu bedeli karo, haddana waxaa le competitionka Arsenal waa laga guuleystay. Saa darteed marka ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Vermeeren wuxuu kusoo biiraa kooxda Gunners-ka Janaayo Artetan ciyaaryahankan waxaa lee mar hore dalbaday, qadka dhexuu ka ciyaaraa, sidoo kaletana waa nin kubadda wadi karo, aadna u tahay wanaagsan. Marka xitaa xulka Belgium dhowaan loogu yeeray, waa wiil dhalinyaro kamid a actionka ciyaartooyda Belgiumka, horyaalka Belgiumkana ka dhex muuqda dhankaas iyo kooxda Club Brugge ka tirsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Mason Greenwood ayaa waxaa le wuxuu go-aansaday inuu sii joogo kooxda Getafe, heshiiskiisa amaada joogta laga dhigo. Ciyaaryahanka Man United soo fasaxeen, waxay dhaheen boos kuuma heno. Getafe qaateen, amahay ku qaateen. Qandaraaska United uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin Mason Greenwood ma rabo inuu ku laabto Premier League iyo guud ahaanba garoonka Old Trafford. Wuxuuna rabaa kooxda Getafe oo soo dhaweeyeen banoonigii uu ka niyad jabay iyo rajaxumadii heese ka saareen in haatan abaalkood uu ka dhigay kooxdan contract joogto inuu la galo, siga dasan ee daabaceyso. Sidaa darteed mar Greenwood wuxuu ka dalbanaa kooxda Getafe heshiiskiisa amaada joogto in laga dhigo halkii uu ku laaban lahay. Markii ugu dambeysana shabaqa ayuu gaaray ciyaaryahankan. Kulan ee Getafe barbardhac 2-2 la galeen Celta Vigo ayuu gool ku daafurtay akownkiisa La Liga Spain. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ayaa go-aansatay ciyaaryahankooda Joao Felix oo amaha kula joogo 23 jir heshiiskiisa amaada joogta in laga dhigo, waxayna la xaajoonayaan kooxda Atletico Madrid. Felix culeys gaara kuma haya kooxda Barcelona, sababta wuxuu leeyahay mushaarka rabtiin isii, waxaan rabaa kooxda inaan sii joogo. Xilli ciyaareed qurux badan la qaadanaa, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Sida haatan Sport ee daabacay, saddex qorshe ayay kooxda Barcelona hordhigi doonaa naadiga Atletico Madrid oo ku aadana sidii Felix heshiiskiis amaada joogta looga dhigi lahay. Qorshe wuxuu yahay kooxdan 80 milyan oo euro toosina u bixiyaan. Taasi way adagtahay, keliya waxay sameyn karaan haddii xilli ciyaareedka markuu soo idlaada Champions League ama La Liga ay ku guuleystaan ama ciyaartooyda qaarkood muhiimka ay dabcan iibiyaan. Optionka labaad waxay tahay in Atletico Madrid la heshiiyo, dabcan lacagtaa 80-ka milyan toos idiima siin karna, qayb kamid a idin siinanaa, qaybta kale waa idiin dhammaystiri doonaa 2 xagaa kadib. Optionka saddexaadna wuxuu yahay Atletico Madrid in la dhaho qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona joogaan heshiiskan qayb ha ka noqdaan, taasoo xitaa Atletico ku qanci karta. Marka waxaa le si kastaba ahaata Barcelona waxay diyaarinaysaa qorshe xilli hore ah oo ay dabcan Joao Felix heshiiskiisa amaada joogto kaga dhigi karaan si kooxa kale tartanka aysan usoo gelin, maadaama uu qaab amaha kula joogo. Dhinaca kale macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho waxaa le meesha lagama saari kara dhankaasi bariga dhexe inuu aado si dabcan uu Sacuudi Pro League kaga xamaasho. Wararka ugu dambeeya gudaha Talyaaniga kasoo baxayan waxay leeyihiin Jose Mourinho ixtiraam ayaa kala dhexeeya taageerayaasha Roma, aad u jecel, laakiin kambaniga Amerikaanka kooxda hogaamiye Friedkin wuxuu arkaa dhaqaale ahaan inaysan garab istaagi karin. Sida Tuttomercatoweb ee daabaceysa, Jose waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kadib dhankaasi inuu aado dabcan gudaha Sacuudi Carabiya, laga yaaba xitaa inuu qabto kooxda Al Nassr oo CR7 macalin u noqdo ama naadiye kala duwan ayuu qaban doonaa Special One. Balse waxaa la it's time, waxaa la joogaa xilligii macalinkan uu ka faa'iideysan lahay lacagta faraha badan ee taalo dhankaas iyo dabcan Sacuudi Carabiya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka wiilka lagu magacaaba Assana Diao oo 18 jiro ka tirsan kooxda Real Betis oo waqti fiican ku jiro ayaa waxaa leeyahay haatan Manchester United ay kusoo biirta loolanka loogu jiro. Kulamada ay la ciyaareen Granada, Valencia, Sparta Prague ayuu wiilkan shabaqa gaaraya Betis iska leedahay. Xitaa Real Madrid ay il gaara ku haysa, laakiin haatan shabakada Fichajes iyo Football Spain waxay daabacayeen Diao kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kusoo biirta Manchester United. Real Betisna 18 jirkan waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Unitedna Janaayo lacagtan way bixin kartaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fiirana ciyaarta qiimaha badan ninka lagu magacaabo Andreas Christensen oo daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona wuxuu leeyahay aad iyo dabcan iiga xanaajinaysa ama aan kaga xumahay Jude Bellingham inuu ku raaxaysanayo kooxdiisa Real Madrid. Caadiyanba waxaan jecel uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda Madrid inaysan bandhig sameyn, iskaba sii daay. Wuxuu dhahay Bellingham oo lacag fara badan kasoo bixiyeen waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay xagaagan kooxda inuu ku dhibtooda uusan la qabsan. Marka Christensen wuxuu leeyahay Bellingham aad aan u dhibsaday. Awalba wuxuu dhahay Real ku biiro oon kooxa nacba ah, haddana wuxuu noqday ka dhawaajiyay nin aan jahwareer gelin oo kooxdii la qabsado baashaalay. Marka Christensen waaba ka xanaaqsan yahay siduu ninkan u baashaalay Bellingham oo aan ka warqabno 10 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyey, season qurux badanna ku jiro. Kolley on Bellingham iyo waa isqaban doonaa Christensen dhowaan El Clasico 28-ka bishaan iska hor imaan doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale ninkii odaga ahaa Messi wuxuu sheegay kooxda Inter Miami inuu raaci doono socdaalka dhankaas iyo China ay ku tagayaan, maadaama naadigan ciyaaraha play offka Major Soccer League aysan qayb ka noqonin. Dhankaas iyo Aasiya tegi doonaan, laba kooxood oo kamid ah kooxaha Chinese Super League ayay la ciyaari doonaan. Socdaalkan waxay ku wajihi doonaan kooxaha ay kamid yihiin Guangzhou Huanghai iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Guangzhou Rongcheng, waxayna ciyaari doonaan 5-ta iyo 8-da November. Waa laba kulan oo waxaa le markuu Messi dhankaas taga iyo dabcan gudaha China kooxda Inter Miami dhaqaale ahaan lacag fara badan ka sameyn doonta dhanka xayeysiimaha, sponsorshipka iyo xitaa lacagaha tigidka gudaha garoonka laga helay ayaa la qaybsan doonaa. Marka Beckham kooxdiisa wuxuu diyaar u yahay Messi inuu ku garab istaago inay dhaqaale sameeyaan marba haddii ay ku guuldareysteen inay Major Soccer League usoo baxaan play offka. Socdaalka baashaalka Aasi lagu aaday odaga qayb ka noqon doonaa si dabcan commercial ahaan naadiga dhaqaalahooda sare u qaado.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa mas-uulka lagu magacaaba Charlie Ebersol, oo dabcan ee booska ama mas-uulka ugu sarreeya kambaniga Infinite Athletic oo Chelsea sponsorshipka la gaaran heshiis sanadkii ka qaadan doona 40 milyan oo lacagta poundka. Wuxuu shaqsigan ka dhawaajiyay Todd Boehly kooxda Blues wadada quman inuu ku wado. Wuxuu sheegay sponsorshipkan Chelseana faa'iideyna u tahay dakhli ahaan, sidoo kale kambanigiisa Infinite Athleticna ay dabcan ka heli doonaan dhinaca kale markii loo eego caannimo iyo, wuxuu leeyahay, dabcan commercialka dhanka dhaqaalaha kambanigan sarena uu kici doono. Laakiin wuxuu leeyahay arrinka wanaagsan aan taageeraasha Chelsea u sheegaya waxay tahay aan lagu mashquulin Boehly lacagaha faraha badan halkii bilyan uu bixiyey muddada kooxdu iska leeyahay, laakiin ka badan ayuu kooxda soo gelin doona oo ka dhawaajiyey dhanka commercialka, xayeysiimaha kala duwan, iyo wuxuu sheegay guulaha kooxdan imaan doonta. Marka Infinite iyo Chelsea wada shaqeyn doonaan, 40 milyan oo pound kooxda Blues ay ka qaateen milkiilayaasha iskale kambanigan aad ay ugu qanacsan yihiin la shaqeynta Blues, guushan waa imaan doontaa ay ka dhawaajiyeen. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.